War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxa uu dhigayaa amaradii ugu cuslaa ee la duldhigo wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa khaaska ah, kaasoo meesha ka saaraya kor u kaca shilalka oo ay ka dhashaan burbur hantiyadeed iyo mid nafeed. War-saxaafadeedkani oo soo gaadhay telefishinka SomNews waxa uu dhignaa sidani: Markaan arkay qodobka saddexaad ee xeerka wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56/2013, kaasoo nuxurkiisu yahay samaynta iyo ilaalinta nidaamka wadamarista si hoos loogu dhigo khatarta ay shilalka gaadiidka dalka. Markaan arkay warbixinta sanadlaha ee sanadkii 2022 ee gaadiidka ah, taasoo muujinaysa kor u kaca khasaare ba'an oo iskugu jira dhimasho nafeed, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ay sababeen shilalka gaadiidku. Markaan arkay shuruudaha wadida gaadiidka kor ku xusan qodobka 56aad iyo 57aad ee xeerka wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56/2013, iyo in xirfadda, aqoonta iyo da'du qayb weyn ka tahay kororka shilalka gaadiidka. Waxaan go'aamiyey: 1, in qof kasta oo da'diisu u dhaxayso 18 ilaa 20 jir oo raba inuu kaxeeyo gaadiidka ama qaato liisanka wadista gaadiidka aan laga qaadi karin imtixaanka liisanka darawalnimo ilaa uu marayo dugsiyada barashada baabuurta ee ruqsadda ka haysta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. 2, qof kasta oo da'diisu tahay 21 jir oo doonaya inuu kaxeeyo gaadiidka rakaabka ama qaato liisanka wadida gaadiidka, haddii uu waayo imtixaanka wadista gaadiidka marka koowaad, waa inaan marka labaad loo ogolaan inuu imtixaanka galo ilaa uu intuu dugsiga barashada baabuurta soo marayo, islamarkaana soo baranayo shuruucda wadamarista, calaamadaha waddooyinka iyo sidoo kale xirfadaha khuseeya gaadiidka. 3, go'aankani waxa uu dhaqan gelayaa bisha Februari 1deeda 2023. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedka ku saxeexnaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed. Cabdiraxmaan Saaq, Telefishinka SomNews, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.